Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anoo magacaygu yahay Nageeye Kaahiye Xareed, daadayduna ay tahay 80 jir, ciidanka qaranka ee Somalilandna ah, beerta Camuud aan ku leeyahay halka jaamacadda Camuud galbeedkeeda, isha Cubasha galbeedkeeda, ayaa been abuur iyo baawar laygu dhacayaa. Jaamacadda igu dhacaysa, Saleebaan Axmed Guuleed ninka la yidhaha baa igu dhacaya. Jaamacadda shaqo kuma laha meeshaas. Dooxa isha Cubasha la yidhaahay galbeed uga soo tallaabsanta, jaamacadduna bari bay uga noqotaa. Baawar baa laygu dhacayaa, jaamacaddiibaa aaladii laygu dhacayay laga dhigay oo laygu dhacayaa. Milkiyadeedii iyo sharciyadeediina waa kuwa way dhammaystiran yihiin. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, hay-adaha nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa, iyo wixii howlaha ay quseeyaanba waxaan ugu baaqaya inay arrintaasi deg dega u soo farageliyaan oy dulmigaa ay haddii annagu aan gardaranahayna ay qabtaan, haddii layga gardaranayo lay dhacayana ay iga qabtaan ayaan doonayaa.
Annagoo ah odayaasha ka hadlaya beertaa laga dhacay miskiinkaa Nageeye Kaahiye Xareed oo luuqa isha Cobasha la yidhaaha ka xigta galbeed oon jaamacadda shaqa ku lahayn, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddida nabadgelyada in miskiinkaa askariga ah ee 80 jirka ah ee hanti ninka brofeseerka jaamacadda haysta Camuud a u sheeganaya awood in wax looga qabto. Haddaan nahay odayaasha beesha Xeeb Jira, haddiise deg deg wax looga qaban waayo arrinkaa, dee faraa la yskula tegaya, nabadgelyadaas kolka farahay ka baxaysa, farahay ka baxaysaa. Hoosa loo eego, sharcigeegu uu dhammaystiran yahay, beertaa caankan ma ahayn, ha la qabsado. Waxaan leenahay beertaa dowladda iyo dadweyneba wixii dhulka jooga ee nabadgelyada waddanka eegaya, sidaas si xaqa maaha, waa xaqdarro, waa awood sheegasho, waa hanti ku dhac. Ha laga qabsadaan, ha la qabtaan leenaho, hoosa loo eego, ha loo fororsado.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oonu ka caddaynaynaa beerta uu leeyahay Nageeye Kaahiye Xareed oo aan jaamacadda u dhoweyn in ay qolo huwan magaca maxay ahayd jaamacadda oo ku qadhaabsanaysa ay tidhaahdo waxaa loo samaynayaa jaamacadda xaydaan, kadibna hantida ninkaa ay ku darto xaydaankii jaamacadda. Dukumentiyadeedii iyo waraaqaheedii iyo waxeedii faylasheedii waa kuwa way cad yihiin, waa wax dhammaystiran, waa wax la ogyahay. Markhaatiyadii waxay caddeeyeen Camuudeed inay halkaa u lahaa Nageeye Kaahiye Xareed. Waa odaygaa 80 jirka, waa odayga askariga qaranka Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka, waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaan waxa weeyaan cadaaladda ha loo fiirsado, ha la eego. Waxa weeyaan qofku haddii sharcina qancin waayo, shaadhweyni baa lagaaga qaadanayaana la yidhaa, ma soconayso. Waxa weeyaan cadaaladdu ha shaqayso. Madaxweyne, aduu Ilaahay ku weydiinayaa, adiga ayaa ka mas-uula waddanka, adiga ayaana u sarreeya, Ilaahayna aduu kaala xisaabtamaya. Kii shaadhka weyn lahaa hadduu kii daciifka ahaa ku dhaco, uu dan qaran baan samaynayaa kaga qaato wixii, ma soconayso. Waxa weeye madaxweyne, ha loo fiirsado cadaaladda, ha la eego.
Dukumentiyadaasi way dhan yihiin, sharciyadaasi dee ma jiraan haddii la leeyahay dowladi ma jirto weeyaan. Waxa laga qabto si deg degana ha looga qabto. Haddii laga qaban waayo way cadaaladii shaqayn weydo, shaadhna laysku sheegto, dee shantaa layskula tegiyo ceeb baa ka iman meesha. Waxa weeyaan nabadgelyadu ha shaqayso, ha shaqeeyo maaragtay, cadaaladdu ha shaqayso. Madaxweyne, arrimaha wax ka qabo, haduuna Ilaahay qiyaamaha kala xisaabtamaya.
Anigoo ah Dhabaro Cabdilaahi Abu Muuse, waxaan ka hadlayaa beerta Nageeye Kaahiye Xareed oo ah beer qarana raagtay oo gabowday. Tan Somaliland iyo tii Siyaad Barraba aw lahaa oo gacanta ku hayay, isagoo askariya oo muwaadila oo intaa iyo intaa qaranka u soo halgamayey, 80 jira ku jooga. Jaamicadda Camuud uma dhowa beertu, galbeed bay ka xigtaa. Beertaa isha Cobashay galbeed ka soo xigtaa, weliba sidaa doox baa u dhaxeeya daadku maro. Waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, intaba waxaan ka codsanaynaa dhibta meeshaa ka taagani tu shan jeer maraysa weeye, tu raagtay weeye. Intaa calankaa Somaliland dhashay unbayna dhibtaasi bilaabantay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa beertaasi ninkii xaq u lahaa in dowladdu ay aragto, ninka dulmiga wadana ay dowladdu aragto. Sidaa darteed annagu gurmad baan ka nahay dhib dhacda. Haddii aan duqayda nahay, dhib dhacda gurmad baan ka nahay. Sidaa waxaan annagu warkaa gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sidaas iyo nabadgelyo.
Magacaygu waa Siyaad Muuminkaahiye. Odaygan waa aabbahay, waa dadka beertalaan nahay. Waa siday odayada ama beesha ama duqayda ama garaadku ay sheegeen ayaan caddaynayaa. Anigoo aqoon-yahana waxaan baaq u dirayaa ballaadhan guddoomiyaha gobolka, ka degmada, ka arrimaha gudaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, inay arrinkaas si degdega, si degdega oo cadaalada oo xaqa hay u soo gaadhaan, oy haddii aan baadul nahayna naga qabtaan, haddii lana dulmayana ay naga qabtaan. Cabashadayadani way soo noqotay, maanta uun maaha, way soo noqotay dhowr jeer. Waxaan leeyahay xanuun hadduu tegi waayo naftuu doonayaa baan u malaynayaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, xanuun hadduu tegi waayo waxuu rabaa waa nafta, wixii ka dambeeya waa mawduun baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay oon si kulul, si kulul baaqayagaa ugu jeedinayaa oo cabasho leh oo nasteexa inay ninkaana soo kala gaadhaan iyo cidda shamayskan jaamacadda ku qarafaysanayay mataqaanaaye handoodka ama maraknicay ku gabadaan ka dhigtay, inay dowladduna soo kala gaadho, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha nabadgelyada, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo wixii kale ee caqliga u saaxiiba. Sharcigii beertu wakaa gacantaan ku hayaa. Hadday wasaarad beereed tahay iyo hadday mataqaanaa ay laamaha quseeyo tahay, gacantaydu ku jiraa. Waan tusnay cid waliba. Cadaaladda haddii loo sinaan waayo, dee waa khalad baa meeshaa ka iman. Madaxweynuhuna waa kii yidhi sharcigu ha sarreeyo, sharcigu ha sarreeyo. Tii baan madaxweynaha maanta ka codsanaynaa codsigayaga.
Maanta anigoo ah Xuseen Maxamed Nuur, ahna odaygaa Nageeye, waa adeer ii yahay, wuxuu shirkiga jaraa'id maanta daaran yahay oo aan ka hadlaynaa mulkiyad Ilaahay siiyey odayga ayay nimani doonayaan inay ku dhacaan oy ku maxaabsadaan, idhahdaan jaamacaddan xayndaab u samaynaynaa. Madaxweyne, mas-uuliyadda gobolka Awdal, mas-uuliyiinta madaxweynuhu ka kow yahay, waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyadda adaa u sarreeya. Madaxweyne, mas-uuliyadda wax ka qabo. Haddaan madaxweyne mas-uuliyaddaa sharcigu ha shaqeeyo, waataan kugu dooranay, kugu codaynay. Madaxweyne, waxaan leenahay odaygaa Nageeye waa oday askariya, waa oday qaranka u shaqeeya, waa oday 80kii 60kii baa la siiyey beeraha horumarintu haystaa, sharci oo dhammaystiranna wuu haystaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrinkaa wax ka qabo. Gobolka Awdal waxaan leenahay mas-uuliyiinteeda Barasaabka u sarreeyo, taliyo qaybeedka u sarreeyo, niman baa doonaya inay miskiinkaa yar ay xayndaabka ka saaraan oo yidhahdaan waa jaamacadda yaan ku darsanayna. War taasi ma shaqaynaysa, madaxweyne. Sharcigaa hadduu shaqayn waayo, shantaa shaqayn, madaxweyne. Sida u dhaqsaha badan leh waxaan ka codsanaynaa, sida u dhaqsaha badan leh, weliba sida u dhaqsaha badan leh hala soo gaaro. Weliba barasaabka gobolka ugu horreeyo sida u dhaqsaha badan leh ha u tago meesha. Hadduu tegi waayo, PKM iyo xabad baa shaqayn. Wasalaamu calaykum